Magaalo xebeedda magaalada Berbera ayaa 10kii sano u dambeeyey shacabka ku noolay waxa ay si weyn uga cabanayeen leydhka, iyagoo oo sheegay in leydhku dhibaato weyn ku hayo, weliba xilliyada xagaaga ah ee aadka u kulul. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, oo saaka warbaahinta kala duwan ugu warameeyey Hotel Beach ee magaalada Berbera, ayaa sheegay in saddex qodob ay asal u yihiin dhibaatada leydhka magaalada Berbera.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrintan laydhka Berbera ee soo noqnoqonaysa ee xalka loo leeyahay. In yar baan idiin iftiiminayaa oo aan ka hadlayaa laydhka Berbera. Waxaa hayaa saddex arrimood oo aan gobollada kale la qabin ayaa horta ayaa kow u ah. Arrinka koowaad waa kooto. Arrinka labaadna waxa weeyaan ganacsato aan tudhayn. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan maamul. Arrinka koowaad waxa weeyaan waa kooto. Mishiin walba waa la baktiyey, wax alla wixii mishiin ahaa waa la baktiyey. Halka ay gobollada kale shirkada leeyihiin, intaasoo shirkadood ay dabka dadka siiyaan, halkan hal mishiin oo istaaran lama ogola. Haddaad iminka keensatana waa lagaa baktiinaya. Waa kooto loo xidhay. Waa kow, waa mushkulad aanay la qabin magaalooyinka kale. Ta labaadna waxa weeyaan waa ganacsato dhigmirataa oo aan tudhaynin oo aan cidna u naxaynin ayaa haysata. Ganacsatadaasi berigii hore ganacsatadu dadka danyartaa way ilaalin jireen. Hadday xitaa meel isku qabsadaan waa loo sii dayn jiray oo qofka danyarkaabaa loo sii dayn jiray. Imika waxa weeyaan miskiin baa miska la fuulo leh. Waxa weeyaan danyartii waa lagu tumanayaa. Ganacsata aan turaynin ayaa meeshii leh. Hal qof oo danyara iyo hal qof oo liita iyo hal qof oo aan waxba iska bixin karaynin loo turi maayo. Waa mushkuladda labaadee haysata. Mushkuladda saddexaadna waxa weeyaan dee maamul kii loo ergoon lahaa loo caban lahaa ayaa sheerka ugu badanba leh oo loo ashkatoonaya. Waxa weeye madaxweynuhu afar goor buu Berbere yimi. Afartii goorba laydh baa laga cabanayay oo dadku ka cabanayay. Afartii goor mar qura wax ka qabtay ma jirto. Laba jeer buu guddiye magacaabo. Labadii goorba guddidii waxaa guddoomiye u noqday kuwii ay difaacayay ee laydhkaba wax ku lahaa ayaa guddoomiyaal u noqday. Marka waxa weeyaan ganacsatadii iyo maamulkii loo caban lahaa ayaa dhabarka isu saaray bulshadii reer Berbera. Marka waxa weeyaan waxaan Berbere waxaanay bulshada kale lahayn ayaa Berbera ku dhacay. Marka waxa weeye xalna loo heli maayo inta Kulmiya jooga, xalna loo heli maayo. To oo Berbera waxaan gobollada kale loo qaban loo qabtay, maxaa looga qaxay? Gaadhigu isagoo 100 ku soconaya buu magaalada halkaa ka soo galaa, xagga kale uga baxaa. Waxaasina waxa weeyaan magaaladii waa laga hayaaba. Muddadan imika kulaylku imika soo galay ee Berbere ee imika kulaylku soo galay, bulshada intii ugu badnayd baa ka qaxday.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, sida oo kalena waxa uu ku eedeeyey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye in ay dhibaatadaasi iyagu kow ka yihiin. Waxaanu sheegay in aanay ka baxaynin shacabka Berbera ilaa isbeddel uu yimaado.
War waxaanu leenahay Kulmiyow, isdhegaysta oo waxaanaad ku hadlaysaan bal farta dadka u saara. Berbera waxaanu haaminsanahay oo aanu haysannaa, hadday dhinac kasta tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday laydh tahay, hadday arrimo bulsho tahay, waxaanu haysanaa Berbera taxtal sifir inay halkii ay joogtay markuu Kulmiya miye halkay joogtay inay taxtal sifir hoos u weydaaratay. Ragna wuxuu ku faanayaa oo uu leeyahay, intuu laabta soo garaaco isa soo taagayaa, uu leeyahay ilaa tuwayaxaweeyaan bay gaadhay, ilaa bahashii bay gaadhay, way kala baxday. Haddii xog maayo wax allaaliya waxay ku ololeeyaan oo kalena ma jire. Kulmiyihii hore imika waxay noqotay kulmiyihii hore iyo kii dambe, kii hore unbay ku ololeeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Berbera waxaan ku boorinayaanu ku celinayaa, war shantaa bilood adkaysta, shantaa bilood adkaysta, fartiinana ku bedela.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, waxa uu ka hadlay shaqaalaha kala duwan ee xilligan ka xoogsada magaalada Berbera.
Oo uu sheegay in aan ahayn kuwa u dhashay gobolka.
Magaalada Berbera waxay ku noolaan jirtay shaqaalay lahaan jirtay. Shaqaalihii Berbera waxay noqdeen muqaawil. Waxaa laga soo waaridayaa Hargeysa iyo dhulaynaan garanayn ayaa laga soo waaridayaa. Shaqaale aan u dhalanin oo aan xamilaynin kulaylka wiigga wuxuu joogaa 3 casho oo qura ayuu shaqeeyaa. Arbacaduu tagaa, Sabtidana wuu ku darsadaa, Axadduu soo shaqo tagaa. Waxa weeye dhallinyaradayadii marmar baa la yidhahdaa imtixaan baa la qaadayaayoo dhallinyaradayadii intoo imtixaankii ay galaan baa dhallinyaradayadii game baa la ciyaarsiiyaa. Game bay ciyaaraan dhallinyaradii reer Berbera, game bay ciyaaraan oo afar la wataa ayuunbaa soo baxa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.